Dagaalka qiildayaya, qiimihii nolosha la khasaarinaya, qalad baa qalad lagu saxayaa. Soomaaliya inta ugu badan waxaa ka holcaya diriir ama colaado, siday Soomaalida u taqaano. Waxaa la isku laynayaa qabiil qabiil, waxaa la isku dilayaa qof qof, waa la isgumaadayaa, birta la iska aslayaa. Gobollada Soomaaliya inta ugu badan asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo qabiil. Shalay baa ugu dambeyso waxay ka dhacday Mudug, isla shalay bay waxay ka dhacday meesha la yidhahda Ceel Baraf. Tii ka horreysay waxay ka dhacday dowlad deegaanka, tii kasii horreysay waxay ka dhacday Mudug. Soomaaliya waxay noqotay meel la isbirinayo, la isku qalanayo, qabiil qabiil la isku laynayo. Lagama waantoomo, wax lagama barto. Kuwaa 40 sano ama 60 sano in ka badan diriirtooda ay socotaa. Wiil baa dhimanaya, aabbaa gablamaya, hooyaa gablamaysa, gabar Soomaaliyeed baa asay qaadasa. Haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baranayn. Waxaa doorka ka baxay oo doorkaba ka maqan culimadii Soomaaliyeed. Aawaday culimadii Soomaaliyeed? Xaggee bay jirtaa? Xaggee bay aadeen? Alculamaa warathatu lambiyaa soo lama odhan? Culammadu waa kuwa dhaxlay, wax ka reebtay ambayadii, soo lama odhan? Dadkan jaahiliinta u badan oo islaynaya oo isgumaadaya oo isbaabi'inaya, aawaday doorkii culammadu ay ku lahayd? Meeye? War culumooy, ummaddan adinkaa wax laynka weydiinayaa. Aakhara qofka culummada markuu tago cilmiga xambaarsan waxbaa laga weydiinayaa, kuwa dushooda isku dirirayay, kuwa dushooda isku leynayay, kuwa dushooda isku gumaadayay. Sidoo kale waxaa maqan oo doorkoodii la tabayaa dhaqankii. Meeyo odayaashii? Meeye dhaqankii Soomaaliyeed? Meeye isimadii Soomaaliyeed? Xaggee bay aadeen? Waayo waa madax, waxbaa laga weydiinaya. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula ulil amri minkum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ulil amriga waa iyaga, waa madax, waa dhaqan, waa isimo. Aawaye? Xaggee bay jiraan? Xaggee bay aadeen? Doorkoodiina waa la tabayaa. Sidoo kale waxaa maqan doorkii dhallinyarada Soomaaliyeed. War dhallinyarooy, cidda saaka ugu baahida badan qabta nabadda waa adinka. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo adduunka jooga oo Soomaaliya ku nool wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol iftiin badan, raaxa leh, nabad leh. Haddana ma muuqato nabaddii ay dhallinyaradaas ku noolaan lahayd, barwaaqadii ay ku noolaan lahayd iyo noloshooda waxa iftiimin lahaa. Haddii marka taasi ay maqan tahay, miyaysan ahayn dhallinyarada Soomaaliyeed inay kacaan? Doorkaasna waa maqan yahay. Doorka kaloo maqan waa doorka dowladda ama maamulada stateka. Dowladdu waxayba leedahayba waxaan la dirinaynaa Jubbaland iyo Puntland, dagaalaanba hurinaynaaba, wiilal Soomaaliyeed oo kalaana baaban laynaynaaba, dad kalaaba rabnaa inaan baabi'ino oo xasuuqnoo layno. Dowladda saaka doorka laga sugayo iyo inay ummadda Soomaaliyeed oo qabiil qabiilka isku laynaysa ay heshiis iyo nabad ay dhex dhigto, dowladduna waa taas. Isteedyadu kaba daran. Galmudug aan dhihin, colaadaha ugu badan meesha ka socdaan waa Galmudug, waa Mudug iyo Galgaduud, waana gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddana ninka Galmudug haysta maba isdareensiinayo. 5 sano buu kursigaas ku fadhiyey. Laba qof ama laba jifo oo la dhihi karo dowladda heshiisiisay oo nabad bay ku heshiisiisay oo xasilooni baa laga dhaxla ma jirto. Dhuusamareeb korkeeda la isku leynayey, Caabudwaaq korkeeda la isku leynayey, Cadaada korkeeda la isku leynayey, Gurceel korkeeda la isku leynayey, Balanbal korkeeda la isku leynayey. Doorkaasna waa maqan yahay oo madaxdii Soomaaliyeed waxay u badnaatay amaba ay noqota kuwo tixgeliya jeebkooda wax soo gelaya.
Laakiin aan tixgelinayn, fiirinayn, u dhabar adeegayn, maalkooda iyo maskaxdoodaba aan gelinayn waxa cidda ay xukumaan ka dhex jira, colaadaha ka dhex jirta. Bal ee waxaaba dhacdaba inuu asagu noqdo huriye, waayo siyaasaddiisu ka dhex arka. Waxaaba laga yaabaa siyaasaddiisa inuu ka dhex arko ummad islaysa. Isagana dan uguma jirta dhiig ummad islaynaysa, laakiin dadku waxay ugu jirtaa in siyaasaddiisa ay jiritaan yeelato. Hadday siyaasaddaas jiritaanka yeelanaysa ay ka dhex gasho qolo islaynaysa, wuu samaynaya, qasab wuu samaynaya. Waana wax badan oo inta ugu badanba la arkay. Soomaaliyey, maanta waa maalin Jimco ah. Waxaa lagu soo dhow bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo qabiil qabiilka isku laynaysa, oo isbaduugaysa, oo birta iska aslaysa, inaad isu dhacaysaan. Qofku wuxuu ku dhintay garan mayo, kan dilay wuxuu ku dilay garan mayo, kan qoriga wata wuxuu u wata garan mayo. Waxaa la isku haystaa dhul. Dhulkaasna waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed oo idin inuu ka fara badan yahay, inuu ka tira badan yahay, waayo nimco ama khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waa ugu deeqa, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa oo raadin lahaa oo yacni khayraadkaas soo saaran lahaa lama hayo. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waxaa laga hayaa: "Dad kama tegine, dal baan ka tegey." Dal baan ka tegay macnaheedu waxa weeye dalkan waa dal khayraad badan, nimca Ilaahay ku manaystay, dunida iyo caalamka looga tartamayo. Horumar inuu gaarana dowladaha caalamka ayba diidan yihiinba. Haddii horumar uu gaarana, waxay og yihiin khayraad fara badan oo dalkooda uusan lahayn Soomaaliya in laga soo saarayo. Marka Soomaaliyey, hala isku tashado, hala isku tashado. Dad kama tegin markuu ninkaasi yiri way muuqataa, oo waxay ku muuqataa culama kici mayso, oo shiikh kici mayo, oo caalim hadli mayo, oo dhihi mayo war saan iyo saan ma bannaana. Doorka culamada Soomaaliyeed waa la tabayaa, 100% baa la tabayaa. Culamada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ummaddan islaynaysa oo isbaduugaysa oo birta iska aslaysa oo aan garanayn waxay isku laynayaan, xilbaa inka saaran, xil baa inka saaran. Wuxuu xil inkaga saaran yahay waxaysan garanayn oo aqoonteeda aysan lahayn. Adinkaa garanaya, adinkaa fahansan, adinkaa bartay, adinkaa sida dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adinkaa sida. Marka waxaan kugu baaqayaa inaad ummaddan intaad wacdi wacdin kartaan, intaad laba jibaari kartaan, intaad tabliiq ugu bixi kartaan, intaad u tegi kartaan, inaad u tagtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya, fogeeye, meel fog ii gaarsiiye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo idil inuu gaaro. Qofka qoriga wato, qoriga dhig. Intaasaan ku leeyahay. Haddaad dhimatid, qabiil ku raaci mayo, ku dabageli mayo, ku daba istaagi mayo, waxba laguna weydiin mayo. Qofka qabriga gelaya oo la xisaabinayo oo la weydiinayo oo su-aalaha ugu fara badan la dul saarayo waa adiga, waa adiga. Kan dirirayo oo qoriga watow, ogow waxaad ku socotid inaysan ahayn wax saxan. Intaas aynu leeyahay. Jimco wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo xasilooni Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhex dhigo.
Wax loo qarribaa laqadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Si wax loo qarribaa laqadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaranboo dhisanbaa qasab loo dumiyaa, duniqiiq iska baxaa qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laisku qoonsanaya.